Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtihiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamwaane iyo mar kale. Qaybta hoose waxaan joogaa laba qol. Waxaan joogaa qolka Xaaji Macey iyo qolka Dahabka. Dhanka kalena channelkeena Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, dhinac kasta ood saaxiibigala tihiin, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Sababta aan labada qol usoo wadagala waxay tahay, qolka Xaajiye Macey haddaa weli joogtiin ood qolka Dahabka haysanina, codkayga haddaa dhegaysataan qolkaas ma arki kartaan. Haddaa arki kartiin is fine. Mar dhow waxaa inoo soo geli doona qolka Dahabka cunooyinka loo qaato insha Allah, korinta ugxaanta, sixista hormoonka, caada sixista, arrimaheena hormoonka oo dhan, dhammaan hormoon sixis oo dhan, khayraadkaas oo dhan. Marka insha Allah igala socdo, waa articleka iyo cunada hadday fresh tahay iyo hadday linki wadataba, halkaas igala socdo insha Allah. Haddii aadan haysanina qolkaas kale ee Dahabka, insha Allah cod soo dub saan kuu geeyo ama aan kaaga laba jeegareeyo. Qolka Dahabka haddaa fahamsan tahay, maalmahan dhan ila joogtay, nafaqadiisa aa qaadanaysay, halkaasaan insha Allah saacad ama laba fadhin doonaa caawa. Kabacdina waa soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan usoo noqonaynaa YouTube-ka iyo waxaan usoo noqonaynaa kaadhka caawa. Kaarkaa badan YouTube-ka xataa inaan usoo noqon waayaa dhici karto oo aan usoo noqono qolka Xaajiye Macey iyo saan u aadno ila sheergare dabiibka ama wareysiga dabiibka. Xalay maasha Allah walaalo badanaa soo galeen qadka, waa idinkala gaari waaye. Saaka leyda igu noqotay, early in the morning ka baxay shaqada. Marka isku soo noqod kaloo wanaagsan he. Caawa waan idiin soo jawaaba insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo intii aan ka gaari he. Walaasha i qabsata hadday ila degto, laga yaabo inaan soo noqon waayo. Khayr Allah si xalay intii ii howl fududeysay, caawana waa idinka codsanaa ii howl fududeeya. Half termkii waa dhammaaday. Haddaadan weli isqaabilin, please soo dhaqso, safka hore soo fadhiiso saa isku qaabilna insha Allah. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Cunno aada u qurux badan iyo nafaqa aada u qurux badan ee xagga dhuudhuujinta Xaajiye Macey, weliba 100% ma dhihi karnaa, wax 100% ma jiraan, laakiin absolutely caawiso aa soo galayso insha Allah qolka Dahabka. Nafaqooyinkii laga duceeyey ee maasha Allah hormoon qalqal iyo ugxaan la-aan iyo yaa infertility looga soo kabtay oo dhan aa soo galaayay insha Allah. Fiirso, cunno hadday tahay doono, nafaqa hadday tahay insha Allah, ama kaysa ama doono, waxay kuu noqotaba listiga cunto Soomaali hala tuuro, ha lagu bedesho waxyaabaha superka ah ee caafimaadka durbadiiba looga soo kabto insha Allah. Dhanka YouTube hordhac yar oo qoraala laga yaabo inuu soo galo ama sigi sakana ama sakana ah, si aa ogaataan weli waxaan joognaa qolka Dahabka. Haye, dhiirigelin wanaagsan waxaa meeshaan ka barataan, ka qaadataan. Ilaahay daawaha idinkugu daro dhammaantiin, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego labada qol, qolka aan joogo insha Allah saacadda soo socota iyo howlqabadkiisa. Howlqabadkiisa insha Allah ma laha faahfaahin coda, laakiin article oo wataa. Maadaama aan howl kale ku dhex jiro, waxaan rabaa inaan idiin adeego insha Allah. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Haddii aad waxba ka aqri karin ama ka fahmi karin, marka caawa kaarka soo qaadatid aan ka sheekaysano hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, waynooyo qolka Dahabka hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolka hoose haddaad joogtid ee Xaajiye Mace, soo cesho kaarka qolkaasi aan kuu geeyo insha Allah. Haye, qaybaha hoose waa idin fasaxay. Isku soo noqod kalo wanaagsan dhammaantiinba. Iga fasha qolka Dahabka hadduu Ilaahay yiraahdo nusu sac ka bacdi insha Allah. Ya haye, salaamu calaykum dhammaantiin. Okay, reer YouTube, salaan sare adinkan insha Allah. Su-aalihiina waa ogtihiin, way bataan, nambaradaana yaalaan. Qof salaan wato, qof group rabo, qof ballan rabo, qof just iska kaysoo booqanaya, way badan yihiin. Marka insha Allah caawa xariga dhagaha iigu jiro insha Allah, waa idin dhegeysanaa, kabacdina waa kuu soo gudbinaa akhbaarta. Hadday noqoto in aad ballan rabto, codka soo dhegeysa faahfaahinta programka, kabacdina soo dalbo insha Allah si aad uga qayb noqoto qaybaha hoose. Sidoo kale waxaa idiin sheegaa si gaara hadda iigu xirantihiin, si guud hadda iigu xirantihiin, dhowr marna waa sheegay, cashir bixinta sanadkan hal mar waaye. Ishaarada siday ku aadantahay waa hal mar. So 2 biloodaa ka dhiman, bishaan cusub iyo bisha kale basaa ka dhiman. Hadduu dhammaado hal saac oo keliya waaye programka sidiisaba. So qolalkan hoose iyo nafaqadan iyo waxaan iska daba ordaa dhan waa siyaado, si adiga Ilaahay kuugu koriyo ugxaantaada, hormoonkaaga, Uurqaadi sahlan, micnaha inaa wax ka fahantid sax. Marka kheyr Allah idin siiya. Hadhow wuxuu noqon doonaa kaydka waxaan ka wada hadalnay wixii kuu roon hortaada u bax hal saac, hortaada u bax hal saac, maadaama aan aniga daalo uun dhowr sano isdaba ordaynay. Insha Allah ilaa iyo koroonaha sida u dhaco dhan cashir bixina idiin socoto. So I'm going. Waana ogtihiin meeshaa ka gambisado ayaan ma joogay. Dad badanaa dhahay wixii aa gurubyada ku sameysaa ku sameynay cashir bixinta. Well, you never know, you never know. Adiga waxaa isku quuri weysa, aniga intaa kaaga keena meelaa kaaga keeno male. Sheekadaas tooshaa ka sitaa halka saaca kaa badan yaa. Haddaas u baahan tahay wax badan badan badan, Allaha keena wax badan oo barakaysane. Soo roor insha Allah. Nambarada laga balansadana waa kan hortiina yaallo. Haye, waa inoo qolka hoose hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin waa islaamaa. Ballansiga dabiibka waa sahal, laakiin sabaruu rabaa. Hadday tahay barashada nafaqada, hadday tahay gadashada nafaqada, kayd waa waxay dadka inta badan u daneeyaan qolalka inay ka helaan waxay keedsadaan. Hadhow kaydkaagaas ayaad mushaaxaysaa. Hadday tahay cunadan doono, hadday tahay cunadan baro, hadday tahay nafaqadan doono, hadday tahay maanta diyaartahay gado. Xorriyad waa programku, waa digital program, waana wax adoo gurigaaga jooga nafaqadaada ay kuu soo daadanayso. Adiga iyo Ilaahay idankiisa saa wax iskugu ogoshahay. Waxaa jira gabdho, maasha Allah, nala jooga Dabiib iyo Dadaal, soo qaatay mobile xataa $1000 ka badan, gigabytekiisa uu yahay 1 terabyte. 1 terabyte is limitka ugu dambeeya mobile hadda la helo. Waa isku dayayaa linkiisa inaa idiin geliya meesha, hadday tahay Samsung iyo hadday tahay iPhone labadaba. Adna waa doonan kartaa insha Allah. This video maybe inaan linki idin diyaariyo, groupyadan aan kusoo daro. So mobilekaaga markuu kun iyo xoogaa yahay, malabyada qaarkood $1000 wuu ka badan yahay halka dhalo. Fitamiinaadka qaarkood 2000, 3000 ay noqonayaan. Waxa intaasoo qarasha ah ugu beelaysa naftaada oo gabdhaha qaarkood aan arka hal maalin shopping ay samaysteen oo Dabiib iyo Dadaalo $10,000 ka badan waay. Waayo mobilkaaga yaaba $1000, malabkaaga yaa $1000. Can you imagine? Can you imagine? Videogan videoga xigo malabka $1000 idiin gelinaa. Videogan insha Allah mobilka idiin gelinaa. Now you know. Marka lacag qiimo ma leh, lacag qiimo ma leh. Yaa ka qaalisan adiga? Wixii haddaa barato, waxa ani haayo maaha, waxa ani kaa gadooya $3,000 ani aa haayo maaha, oo waxaad ka gadanaysid kambaniyaal independent ah. Dhaqaatiirta waxay hadalka uga leexleexdaan siduu wuxuu ogyahay uma sheegaa layiri. Qarashka asiga uu adi kaa rabo oo howsha kuugu qabanaya basow kuu sheegaa. Naftaada waxay u baahan tahay ma sheego, hadday waqti tahay, hadday qarash tahay. Waxaa jira wax qaali ah oo aad u qaali ah oy dadku isi siinaynin: waqti. Waqti. Aniga oo waqti ku siiyey oo hal saac oo dhiirigelina ku siiyey, oo igu adag tahay inaan hal saac kuu fadhiyon ku dhiirigeliyo, laakiin Ilaahay dartiis aan kuugu qabanayo, iyo macaanta hooyanimada ay leedahay ama xanuunka dhibkiisa aan kula ogahay, aan kula arkay, ayaa waxaa laga yaabaa inay dadku dhahaan warka soo kokoob. Qofkaas ma xanuunsano, mana baahno, danna ma leh, xalna ma raadinayo. Waa qof iskaga soo dhexdhacay videoga oo aniga dhahayo, "Oh, soo kokoob warka." You don't even need anything. Dadka wax u baahan ee wax raadinayo maantoo dhan waa ii wad. Haye, haye, wallahi waa run, wallahi waxaas ma cuno, wallahi waxaas ma cabo, alla dhakhtar si fiican ma waraysan, alla maamuwaano yaa kuu sheegay, ar ani ayaantaa isma quraamin, ar maamuwaano yaa kuu sheegay, weligay dabaal ma tegin, ar yaa kuu sheegay, haa kabahayga xataa kabaha orodka maaha ama kabaha socodka sportska maaha, alla noocee fiican, alla maxaan cunaa, alla maxaan cabaa, ar tahliishi waa iloobe, aryaantaa sadaqa ma la bixin. Dadka xalka raadina maantoo dhan waxbay saxayaan, maskaxdoodaa shaqaynayso. Ilaahu xalkeen, ilaahu xalkeen, ilaahu xalkeen, ilaahu xalkeen. Dadka aan xalka raadinayna waa lala boonaya. Anigu waaba ka yaabay channelkan hadal lee waaye, dadaan dabiibahay leeda hadal may dadka ku dabiibaysaa. Dabiibka runta ah maaha waxaan aniga ahaay, waa waxaad doonaysid adiga, waa waxaa adiga doonaysid, waa waxaa adi raadinaysid, waa waxaad suuqa aadi doontid, lacag dhiibi doontid, waxaad lugeynaysid, dhididi doontid, seexanaysid, soo madax qaboobaysid, farxaysid, ducaysanaysid Ilaahay idankiisa. Waa actionkaaga, actionkaaga. See la yeelaa? Gurubyada dabiibka qaybta banaanka ee maaragtay Amazonka, kuwa gudaha maaha. Kuwa gudahana waa idiin soo geliyay, qalinjaluuloo yaalla, hadha waa soo dayn doonaa. Laakiin ka banaanka afar program idiin noqotay, labaa idiin sameeyey weega hore, wuu buuxsameen.
Waad aragteen, sax? Dad badanaa bannaanka taagan, waxay leeyihiin maamuwaanooy Amazonaa furtayaa la dhahay, waxbaa soo gelgelisaa maalin walbaa lagu dhahay, igee meeshiioo buuxda intee kaa geliyaa? Laba kalaa haddana furay, waxbaa soo geliyey, barkinaa soo geliyay jilibka, dadka jilbaha xanuunaan u fiican. Habeenkii waxaa jirta dad ooyo markay kacayaan jilibka, way way. Marka jilibkii wuxuu rabaa nafaqa afka laga qaato, wax lagu duugduugo, wax lagu celceliyo, lagu kubukubeeyo, jimicsi, masaaj, saliida la mariyo, hot gel la mariyo, adduunyo o dhan nafaqoo rabaa. Marka barkinta waa part of it, waa qayb ka mida barkinta. Barkintiyaa soo geliyey, waxay tiri barkintaa jilbaha la dhex gashanaa maxaa waaye? Markaasaa kuri dadka jilbaha xanuuna uri allaanooba anoo mid i bararaa, allaanooba ii roon yahay, haye ilaa intaan kaga baananahay tiri xanuunka ee afka wax ka cun, fitamiinaad gado, kubukubeyn, saliido, socod, jimicsi, hurhuuris, ya isgaaray jilibka liixaa intaasoo howl u maraa deen xanuunkiisa hayso. Maamuwaana waa ka soo dartay. Maxaa ugu soo daraa? Tooshaa wataa. Dadaa Indiya aaday, dadaa jilibka loo bedelay oo maxaa ku rahda loo sameeyey knee replacement oo jilibka laga bedelay. What's wrong with you? Jilibkaaga sida Ilaahay kuu dhaliyey haddaa ku bukubaysid, cunada iska bedel, nafaqada wad wad, wax la gelgeliyaa jiro, wax lagu kululeeyaa jiro, wax la mamariyaa jiro, fitamiin afka laga qaataa jiro, ayaan iska shaqee, jilbaha Allah kuu caafiyee. Haddaase markaan ku dhahay barkinta waa qayb ka mida wadwadka jilbaha oo dood qabtid, maxaa kuu qaban karaa ani? Walaalay macaane, walaalayaalow, saaxiibayaalow, caadiska dhiga. Jirka wadwadou rabaa, ducow rabaa, dadaalow rabaa, sadaqa ka bixiyow rabaa, Ilaahay ugu xamdiyow rabaa, Ilaahay ugu shukriyow rabaa. Wad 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 wad. Dood maa qabtaan ku dhahada? Maya, maya, laakiin waxaa ku weydiinaa waxaanoo tiro badan maanaha ka kala gaaro. Waqti haddaadan lafahaaga u haynin, qarashna aadan u quurin, ani hay soo marin oo hadalkayga waa cadcad yahay, toosh baan ka sitaa, dhac waa kugu ifinaa. Halkaas waxaa yaalla gasacad, sax? Mar kale ka hadlaynaa. Waxaa la yidhi qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Intaan wax idinla celceli karo waa idinla celcelinaa, laakiin haddaa arka qof aan hore u soconin, ani waa imoodi kartaa leeno. Waagii hore waa ka xishoo jira wallahi inaa imood ku dhaho, hadda ma ka xishoonaye. Ama lafahaaga wuxuu qabsahee maya, macsalaamo. Markaa soo macaatid Allahna gaarsiiya. Haddaa waaye aragsatidna YouTube-ka usoo noqo, dhageyso, ahe dhegeyso. Ani kheyrkaa kula jeclahay, kheyrkaa kula jeclahay. Qofaa naqas ku xiran yaa ama aariyo ku xiran ama dhuuso ku xiran shalaysay hadalka markii diirka laga qaada wax fahantiini. Dhakhtaraa lala dhigano, waa loo sheegay, waxaa layidhi gaasaa kugu xiran. Afka markii gaas laga dhaho alla warka qurux badanaa. Dhuusaa kugu xiran, waa dhuuso naqas saa iskugu celinaysa, iskugu celinaysa, gudaha ka qarxi rabtaa qac. Tabaroo jirkaada ku sii deeyana male, adigina ma ogolid. Nafaqooyinka naqaska keena inaad rig isku siisid oo hadhowna aa ka sii wareegtid oo nafisid. Ilmaha maxay la ooyaan markuu naqaska ku xiran yahay? Wow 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 wow, bebi makaa seexanayo. Waalidkana saasoo kale waay. Waalidka markuu naqaska ku xirmo oo jirkiisa tabar yareeyo, ma ka seexan kartid. Mandhaay mandhaay, calooshaa leega hayaa, mandhaay waa dhimanaha umalaynaa, mandhaay dhaq quraan ii doon, macalin hebel halay doono, mandhaay ma seexan karo. Hooyada iyo aabbahaa sii nafaqo, ha ka wareego aabba, micno male iska sii daadha, hooyo micno male iska sii daadha, ayay micno male iska sii daadhe. Qolka u banay, daaqada u fur. Qaab loo keenaa jirta weliba naqaska oo maanta oo dhan wuxuu kaaga soconaa sidii ma arkino qasabad la furay camal. Waa nafisee maahana, waa duceyne. Laakiin haddaa tiraa waa ka xishoona, waa isku celina, waa isku celina, waa isku celina, markaa qaraxdid, insha Allah Ilaahay kuu kaalmeeyo, qaatimadaada Ilaahay mid sana kaaga dhigo. Maca salaamo. Yee, waa laisku sababaa mogdo, waxaana qarsanaysa oo dhan waa laisku sababaa, sababou noqdaa. Marka meeshaa meel waana waaye. Hadalkayga hadduu qayaxan yahay ka raali ahaada, bilaash aniga toosha ma qaadanin, waa lagu ifinaa arrinka. I love you so much. Khayr Allah i siiyo. Waa ka xumahay warka qayaxan haddaadan helin ka helinina, hadalka sokor ma laha. Marka xariga dhagaha igu dhegeyso mandha yaa lagu maqlin adiga oo yaa naqas naqasii meel looga sheekeyna adoo fadhiyo, waxaa la kala dhuudhuumanaysiin aqotiine. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku roon ma ruqataa lagu yiri, isku roon roonaada. Okay, aniga qaas haddaa iigu baahantihiin qaybtaas shaqa waaye.
Laba shilnaa lala baxaa, haddii kale il lama saarayo. Anigu markasta ma joogo oo aniga hadda la balamayo videoga horaantiisa dhahay qolka dahabka usii socdaa, qofkaa joogin oo isoo raac. Marka aniga markasta ma joogi, dan adduunyaan ka raacda. Adaa hadda kuu shaqeynooya, adaa kuu sheekeynooya. Adi markaa kaa dhaqaaqa, dan adduunyahii howlihii qoyskaa qabana, ayagaa u tegaa, hadhow waa soo noqona. Saasaa busy u ahay. Haddaa i wacdid oo "Hello maamuwaano, ila hadal," ma kula hadli kari, busy aan ahay. Mardhow waxa waaye yaa waxaan kasoo baxay nafteyda howla ah si gaara ugu watay, maasha Allah. Marka isku roontaa dhinac kasoo galay ayaan dhexdaas waxaa dhahay, war dabiibkaa dhinac kasoo galay, ogaada 2018. Hadda isku roontaa galay. Isku roontana qolka dahabkaa laga helaa, ilagara.com. Qolka dahabka haddii oo howlihiisa noo soo afxirmaan, insha Allah, cashir bixinta mustaqbalka qolka diamondkaa galaynaa. Qolka diamondka ma furno, qolka dahabka hadda joognaa. Yaa awal xaaji miciyaa ka imaanay. Marka I love you so much. Waxaa faa'iididoo dhan, talo, tusaalo, nafaqo, Allaha kugu kaalmeeyo. Naftaada wax kaaga fiican malaha, naftaada ogow. Midda kale, adiga waxaa amartay ood xukuntay ood quuri weyday yaa ku siinaa, saaxiibee? Animaa intaa gurigaaga imaado qaanadaha kaaga buuxinaa fitamiin, mase saasoo kale dhalooyin nafaqaa kuu raseyna? Isweydii. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa lagu yiri. Waxaa adi lafahaaga u raadsan ma ani kuu raadina, saaxiibee? Xisaabtan. Lacagaa kugu baxaysa, waqtigaa kugu baxaa, jaceelaa kugu baxaa, wadwadaa kugu baxaa, haddaadan adiga lafahaaga tooshar soo qaadanin, dhac kaga siisanin. Den maxaa soo cadcad? Nothing. Gabdhahan kabii karinba waa loo ogolyahay, weelkay wax ku cunaayana loo ogolyahay hadday gadanayaan. Horaa waxaa loo yidhi, haddaa ku qaboobaysid qaray waa lagu saaray. Dabiibii dadaal, haddaa ku qaboobaysid kabii karin buu ku siinaa. Doono, doono, aniha igu soo leexanin, hortaadaa soo dhigaa. Hadhow haddaa tiraa laakiin iyo soo isbagaaree, barkintaa maxay u fiicantaha? Sawirkan hortaadu yaallaa inay jilbaa u fiican tahay, inay kugta u fiican tahay, inay dhabarka u fiican tahay, inay xusullada u fiican, wixii kuu fiican hortaadaa soo dhiga. Aniga igu soo leexan doono. Haddaadan danka lahayna faraha ka qaat. Haddaan wax soo geliyo oon ku dhaho timaha daatay u roon yihiin, dhabdha meel dhigo. Gabdhaha kula fadhiyo gruubyada ama channelka kula fadhiyo qaaroo isla tacaalka u socdaa, laakiin midna kuuma sheegayso. Dadkan waxay ka boqon waayaan in la cowro iyo inuu culays ka fuulo iyo in lagu caayo iyo in la yidhaahdo, "Haa, heblaayo way weynaato, waa isla tacaasha ka bacdiya dhadhashe." Waa la kala qarinoyaa warka. Haddaa isla tacaala maxaa ku jaban? Anaa lacag isku huray, anaa waqti isku huray, anaa time isku huray, anaa dhakhtarada ka daba wareegay, anaa danahayga u kacay. Qaaraa diyaarado raaco, dhoofo, Indiya meel kasta aado, isla tacaal raadinayo. Gurigayga anoo jooga isla tacaalka hadduu fadhigayga ugu imaaday waaba ducaysanahay. Waa ogahay ayaantaa waxay u dhadhaleysa dabiibii dadaalay gashay. Haa, halkaasay ka nafaqa fuuqsataa. So dadkii way kala dhuumanayaan, waa la kala qaqarsanayaan. So adigoo dad iska soo taagan tahay, soo taagno. Adigoo reer dabiib oo hal meel isla fadhiya xataa la kala dhuumana. Aniga ani waxba ii kala soco wayan, waa iska aamusaa. Maama waano hadday wax ii shaqeeyeen ma sheegaaye. Waa la kala qarsanaa. Haddii lagaa qarsado, adiguna is leedahay dadkaba meeshaana iska fadhiyaan, iska fadhi, dee weligaa meesha soo fadhi. Dadka qaarkood masaakiin waa wallaahi. Dadka meesha fadhi waxay u maleeyaan alaabaa soo geliyey, alaabtaa meesha soo geliyey. Haa, yaa loo soo geliyey? Yaa u soo geliyey? Adaa kuu soo geliyey. Tarmuusaan keena, adaan kuu keena. Haddaa u baahanta qaado, haddaa ka maaranto waa ka maarantaa. Kabaan keena, adaan kuu keena. Haddaa u baahantaa qaado, haddii kale ka leexo. Gabadha walaasha markay qaata ha qaracmin. Ii soo celi kabihii, ii soo celi wixii hadda kore maamada soo gelinaysa, ii soo geli. Yaa adig kuu adeega 4 saac? Yaa kuu danla? Anigii idiin adeegaya idin dhahay waa daalay. I'm sorry. Programka hadduu dhammaado, ballantaa soo dhigataa hal saac oo keliya waaye. Wuu dhammaaday wixii freega ahaa. Qolalkii tirada badnaa waa la xirxiraa albaabadooda. Alla, qolkii qurxintaa rabaa, keligaa maa kuu shaqeyna? Ani maanta cashirkaa soo diyaarina, keligaa maa kuu diyaarina? No, ardaa meesha isla fadhido. Waa ogtihiin qolalka markaa ku jirteen gruubyada oo la shaqeynta saa isku baran jirteen oo shanta qaaradood uga soo geli jirteen, sidii oo kale leewaa. Laakiin hal qof muu shaqeynaya? Ani hal qofna muu shaqey karo. Hal qof waxaa u shaqeynaya halka saac markuu programku isku bedelo. Muddo dheeraa waa idiin raaxeeyey, bilooyin waa idin daba soconay. Markaan waa idiin sheegay, hal maroo jiraa, hal maroo jiraa, hal maroo jiraa. Weli haddaadan wax fahmaynin, markou dhammaado hal saacoo keliya waayo. Fadlan ogow, markaa xiro waa soo ribooda insha Allah. Waxaa idin leeyahay, laga bilaabo maanta programka halkiisii saacoo u noqday. Qol ma jiro. Haddaa raalli ku tahay dalbo, haddaa raalli ku ahayna macsalaamo. YouTube-ka igala socay waxa kuu fariiga. Macsalaamo.
Because koraa idinkugu sheegay, hoosaa idinkugu sheegay, wax ma maqlaysiin, ma lays xabeejinaa marka. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qof walba wuxuu calaf ku leeyahay oo helaa. Haddaad gudaha hoose calaf ku leedahay, soo dalbo. Haddaa calaf ku lahayn, dhib male. Muhiimadda waa inaad taada og tahay. Ilaahay bari, nafaqa isku ogolow, waqtigaaga inta ugu badan oo qaaliga adiga isgeli, naftaada ku beel, farxadaada, ducadaada, wadwadkaaga, jimicsigaaga, nafaqadaada, horay u baxa insha Allah. Dhakhtar haddaa u tagtane, si fiican oo xayi u wareyso, adigoo weliba markasta og fadhi kuuma yaalo da'da aa jirtid. Saa idiin sheegay, 20, 21, 22 meelahaas haddaa jirto, 30 sanaba aadan dhammayn, xoogaa waqtigaa kuu heelinaa. Waqtiga dumarka waa wax iska gaaban, carar waqtiyaa jiro insha Allah. Haddaa caafimaadka guud aa u socotayne, haddee waa fariisanee, isku roon ma ruqataa lagu yiri, isku rooroono isku ruqanin. Hayehe, cafiya caafimaad insha Allah. Fartiin haddaa reebtaan, nambaradan waay nambaradaa leedihiin oo fartiimaha aa dhigatiin insha Allah, waa idiin soo jawaabi doonaa. Ha iska iloobin magacaaga, magacaaga ha iska iloobin. Midda kale, qoraalka iga daa. Haddaa intaa qoraal iisoo dhigtaan, qoraal kuu soo diro ood haddana cod ii duubtid, qoraaleen kugu wadaa noo. Sheekadaas waxa waaye tooshkan ku ifiyey. Qoraalaa ii bilaabee, markaan qoraal kuu soo dirana, "Maamuwaana, codkayga kasoo jawaab." Codkiyaa markaas rabtaa. Ani saa doonta igama yeeli kartid no. Waxa sharciga ii ah ha jibinin. Qoraalkan saa idiin baryaaya. Hadda waxaan bataaganaya gabadhii qoraal igula hadasha, qoraalaa kula hadlaa. "Maamuwaana, wax ma qortaa?" la yiri. Maalin kasta YouTube yaa wax kusoo qoro, videoga hortaada yaala wax ku qoro. Malay shaqeyaani? Secretary ma ii joogto? No, secretary ma joogto, anaa wax qorto. Maasha Allah ii dheh. Qoraalka haddaa ila soo gasho ood qoraal ku qanacdo, magaca kore magacahan ku leeyahay, magaca ii sheegatay adoo nin rag, haddaa Faadumo iyo Farxiye iyo Xaawo ii sheegatay, waa kugu qoraaleeno adoo nin rag ah hay soo raadinayaa. Qoraalka waxaan ku diiday nimanaa soo hoosgalo. Nin ragana inaan sheeko u qabto ma rabo. Nin ragana hadduu war ii bilaabo, sheekada caade iyo ugxaan iyo dhaladhalo iyo hormoonka haweenkay ku biishubane. Adoo nin raga ma in testosterone igala sheekaysan kartid. Sheekadaas tooshaa ku qaaday. Xibinta ragga iyo maaragtay taranka ragga iyo shahwaadkooda iyo testosteronekooda iyo waxooda haddaa igala sheekaysata, balowgii daliida ku taqaano Faaduma maahana, ruqyo wada haddaa rabtid. Edab iyo anshaxtoona malidaa ila soo gelin afaarahaaga. Xaaji Micay gadaasheeda istaageen oo halkaasaa ka heli kartaa dheeftaada. Qolka Xaaji Mico gooraa tegi doona ma naqaan inaan tagno, waa asigana waa loo baahan yahay welihiisa sidii la sheegayay akhbaarta intaa uga jeedaa. Haye, waa kaasaa. Gabarey cod soo duub, isalaan ma diide? Haa, waxaan ku weydiinaa, war ma ku bilowda? Haa, waxba hay weydiin inaan kuu soo qoraa. Qamqam waana kaa xiranaa. Afxumada iga dhaafiyaa. Waxaa layidhi meel se u taalaa loola yaalaa, meel waanaa ka imaatay, meel saaxiibaa ka imaatay, meel sheekaa ka imaatay, meel hadalahaa ka imaatay. Intee qoraal ku wada adi? Madaxa maa dab ka rabtaa? Qoraalka jooji. Maamuwaana, YouTube-kan kaala socdaa, YouTube-kan kaa soo raacay dhiin. Shaydaankaa wax raaca mugdino. Dadka laga kor hadlo waxaa la yidhahdaa waxaan kasoo raacnay xafladaan, kasoo raacnay geed hoostiisa, habeen mugdi ka raacnay. Iga ilaaliya kelmadda waa raacnay, waa baqaabee. Qofkii dhow walaal kaa soo raaca, wallaahi bilaa hadalkiisa ma jecli, waa ka gaabsadaa. Tooshaa ku ifiyey sheekadaas. YouTube-kan kaala socdaa, saaxiibada kugu xiran baana. Alla dadka hadalka shuuta shuutee jecliya, alla dadka hadalka macaan jecliya, dadka sidaan aniga wax idiin fahansiinaa ii fahansiiya jecliya. Waxaasaan kaa soo raacay, garuubaan kaa soo raacay dhihin, wallah waa kaa baqaa. Inaa ku sharaysamaa rabtaa? Ilaaha laga baqaaye. Sheekadaas tooshaa ka shitayaa. Waxaa dhahdaa gruubkaasaa member ka ahay. Gruubka magaciisa xataa sheeg. Mataqaani miya meesha dhan iga soo daba gashay? Ya meesha iga xiran tahay, meesha iga xiran tahay. Alla aniga waxaa kasoo daray, alla aniga waxaa kasoo daray. Walaa YouTube-ka waa ku dheelay labadan diray kaftan aan kugu dheelay. Waa salaama, I love you, I need to go. Saaxiibada qaaliga, YouTube-kaa saaxiibkaa lahay, memberaa nahay. Waxaan ku leeyahay muddaa ku dhagaysanaya, habaryaree, waxbaan kaa fahmay, su-aalaan qabaa idheh. Af Soomaaliga meesha ugu fiican igu casuun, sadaqaha kuu noqdee, igu sadaqayso. YouTube-ka kaasoo raacay markaasaa isku naxaa. Acuudu billah min shaytaan rajiim. Ko waxaa ku weydiinaa, assalaamu calaykum tahaawe. Horta gabadha may salaanti? Sug sug sug, gadaala u noqona. YouTube-ka kaasoo raacaa maqla dala isku naxaa. Alla maxaa hadalkeeda gadaal ugu noqday? Hadalka salaanta islaamka ku bilow. Assalaamu calaykum maamuwaano, waa gabadhaadii heblaaye aheed, waddankaasaa ku noolaa, YouTube-kan kaaga xiranahay, saaxiibadaa u adeegtidaan ka mid ah idheeh. Aniga dhan aan kala daata eh.
Haye, ima maqlaysid moogta intaa ka dhahaa. Haye, iiwad sheekada hawar yar. Waa ku salaama, waa idin salaama dhammaantiin. I need to go. Fadlan, fadlan, fadlan ogaada, 20-ka Julaay macsalaama bilaabanaysa qolalka hoose. Completely cashirka waa joogsanaa 20-ka Julaay bisha soo socoto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ila hadalaa bilaabanayso qolka, ila hadalaan geleyna insha Allah. Toosaa laysku wacahayaa, qadhadham qadhadham. Heer dabiibo inta cashirka ku jirto soo dhadhawaada, ogsoonaada, ogeysiis, ogeysiis. Julaay meeshii lagu gaaro 20-keeda aniga ula boocaan ku taaganahay. Kheyr Allah isii. Intaa baashaali karna waa baashaalnay. Ayaantaana adeegu waa badan yahay, qaas ahaan adeegyada u fiican hormoonka iyo caadada iyo ugxaanta, dhaladhalada, adduunya oo dhan. Xaajimco iyo xaajimce ayaantan roobkan ilaga qaadaya insha Allah. Soo dhawaada. 10-ka cisho Julaay ugu dambeysana waa macsalaamo iyo wada hadal iyo dardaaran iyo dhuudhuujin iyo kala bax. Qofkii ila sii joogi doono mustaqbalka insha Allah meel special lagu geynayaa insha Allah. Cashir bixinta kale adaa u horeeyo, ogsoonaada. Listiga cashir bixinta qolka diamondkaa soo geli doono hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Hadda dahabkii haysataa, diamondkii maxaa u malaynaysaa marka? Ila gara adi horaa loo sii soconaa. Owlaad kheyr qabta Allah keeno. Sanadkan laguma khasaarin cashir bixinta sofa, inkastay 2 bilood noo dhiman tahay. Dad badanaa Ilaahay wax siiyey, caadooda u soo celiyey, ugxaan la weysanaayo, bulbulaha la arka, testiyo badanaa lagu baasay maasha Allah. Owlaad Ilaahay waa guntay. Aniga moodana happy aanahay. Inta weli wax u qabya yihiin si guudiyo si gaarba Allah idii sahlo. Lecturekan ku nasta. Anigu dadka cashirka waa baraa, ma gado nafaqada, ma gado. Adiga iisoo gadgad wax la yidhaahna ma jirto. Biyo sacabadaada looga dhargay. Qof walba waxaan jeclaa inuu isdabaro, inaad suuqa u bixi karto, inaad dadka wareysan karto, inaad dhakhtarka u tegi karto. Qur-aanka Ilaahay niyeyse, isku aqri. Waxaadan adiga u kicin uma kacsano. Waxaa la yidhi xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka saad wax u hesho waa inaad dadka wax ku darsataa. Okay, dadka wax ku darso insha Allah. Meelaha dayday, ilbax, weynaadaa wanaagsanaadaa layiri. Allahana wanaajiyo dhammaanteenba. I love you so much. Lecturekan hadduu ku cajabiyey, programkaas inaad ku biirta aad rabtid, qarashkaaga aad baxsan kartid, Amazon aad ka adeegatid. Khayr Allah ku siihay. Soo dhawo, welcome. Labadoo shinaa layska bixiyaa, nambaradaana lala soo xiraa. Ballanta haddaa dhigatid, laga yaaba inaa caawaba cashirka soo geshid. Adiga iyo sidaa u awoodid ay ku xiran tahay. Haddii kale soo maaha, ila soco, YouTube-ka igala soco, dantaadana u kaca. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Wixii calafaal cunaa dad iyo duunyaba insha Allah wax khayr la Allah ku siiyo. Ducada waa muhiim, waa muhiim. Wixii kaftana waa gooni, laakiin ducada waa kuu muhiim, waa inoo wada muhiim dhammaanteen. Hayahee, salaan sare waa ka biiba saaxiibada qaaligaayo. Isku roon muruqataa layiri, isku rooroonaada insha Allah. Aniga waxaa halkan ku hayana waa isla tacaal. Qofkii u diyaare, welcome, ballantaada dhigo. Fadlan ka raaliho videogan daa mar kale dhageysatid oo hadhowna uu hal saac oo kaliya programku yahay. Muhiimadda hadalka waa halka saac. Waxaa layihi qofkaa beri ku baraweysid, bil kuma baratid. Naftaada already waa taqaanaa iyo waxay u baahan tahay. So nafaqadaada qaado, wixii kayd aan ku siiyana qaado, isdabar insha Allah. Cashir bixinta gooray soo noqonaysa wallahi ma aqaana. Next year waa idin leeyahay, laakiin inaa baxsadahay waa ii jeedin. I am tired, ya knocked out ah, waa daalay, qodaa u dhici rabaa. I love you so much. Dadka aan ku daalo waa dad wanaagsan, waa dad islaama, waa dad faraxsan, waa dad kheyr ka jecel, waa dad duceysanaya, waa dad dabiibkooda weheshanaya sidii owlaaday dhaleen. Marka waa u qabnaa insha Allah. Daalka waa u qabtiin, anytime dad loo daalana waa tihiin. I love you so much. Amuurta aa leedihiin iyo danta aa leedihiin oo abshirina Allah idi siiyo. Muhiimadda taas waaye. Hayahe, lecturekan haddaa isku qaboojisid, kheyr Allah ku siiyo. Maskaxda ka shaqaysii. Meeqa sanaa jirtaa? Kow, xaas haddaa tahay, haddaadan ahayn, mustaqbalka ilmaha haddaa raadinaysa, Ilaahay baa bixiyee. Caafimaad haddaa raadinaysay, cilada hadday jiraan, dhakhtar haddaa u tagtay, waxaa kala kulantay, maxaa lagugu yiri? Waxaan la xali karin ma laha. Xala laha keene. Ma burooyinaa jiro, ma caado qalqalaa jiro, ma menopause gashay, ma hormoonka wuxuu doono iska sameynaa, ma qeybaa kacsan, ma qeybaa dhacsan, sidee waxu jiraan? So haddaad xal raadinaysay, dheefna inaad barata aad rabto, programka dabiibidada waa sida iskuulka oo kale, mar walba nafaqa cusubaa laga bartaa. Hayahay, kusoo dhawow haddii aad danaynaysa, awoodeeda dhaqaalan aa leedahay. I love you so much. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Hayahe, mobeelada idin sheegaana waa idiin gelinaa linka farta, markaa saa ugu fiiqo waa diyaar, ka doona aaladda insha Allah. Haddii kalena meelaha mobeeladaba ka doono.
Waxaa mobeelka doono kuu leeyahay wax kale maaha, inaad kaysato haddaad dabiibka ku jirtid nafaqadaada iyo haddii aad rabto mustaqbalka inaad kusoo biirtaba. Hayehe, gigabyte-ka badanna waxaan kuugu dirayaa inuuna kaa buuxsamin oo wax walboo dabiibka soo diro aad ku urursan karta meesha, si tartiibtaada ugu nasato oo marba nafaqa ah u doonato. Haye, caawa qolka dahabka insha Allah daqiiqada dabadeed, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa soo galaya article cunadii, article cunadii, article cunadii, raad raac waxyaabaha layskula tacaalo waaye, ugxaanta lagu koriyo, caadada lagu saxo, hormoonka balansigiisa lagu saxo, quruxdaadii hanaankaaga u roon, tabartaadoo dhan u roon. Waa ku kaasaa, waa waxa dhakhtarka uu cagta u wareejinayo uuna kuugu tilmaamayni, because inuu kaa naxsado diidaa, inaad diidow diidaa. I mean, maba la raba in buuq lagugu furo. So what's the point? Maxaaba lagaa dhibaa haddaadaba rabin? Haddaad wax taqaanid, already waad cuni laheed, already waad raadsan laheed. Ma taqaanana cid kaama yeelaysa, ilaa wixii waa kan suuqa yaalaan. Annakay wixiina hor yaalaanaana samaynin. In wax lagaa rabaa u malaysaa, adiga dan gooniya lagaa leeyahay, adiga howlgabkaaga wax quseeya waa. Marka waxaa laleeyahay ilaa iyo cimrigaanay jirto haddaynaba cuno doonanin, qofku hadduuna nafaqa fiican doonanin, dan hadda miyuu doono doonaa? Waa may dee haba u sheegininaba. Dhakhaatiirta marmar isla weyin mogido, aqoonta darteed isla weyin. Waxay tihi ilaa cimrigaanba haddayna wax doonan, da hadda miyaa la bari karaa? Ilmaha in wax la bari aaminsan yihiin, qofka weyn aan waxba la bari karin, because qofka weyn laxa jeclaa u imaanaysa, ma quuro wixii. Wuu rabaa caafimaadkii, wuu rabaa, laakiin lacagtii ma quuro. Soo lacagtii ku dhagan yahay. Marka wixiina wuu rabaa, mana rabo. Lafta jecli, luda jecli, xagee ka imaatay? Ila garaadi, I need to go. Waa idin salaama dhammaantiin. Sheekadii tooshkaa noo soo socotay insha Allah labadan biri xoogaa yar ila garaa iska ahaa. Hayaha, isku soo noqod kaloo wanaagsan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan nafteena iyo danteeda Allaha noo miceeyo. Haddii kale soo maaha, Allaha naga kaalo cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.